Intii aan ku maqnayn dagaaladii Koonfur Galbeed, waxaa dhanka kale ka socday, maxaan ku dhahdaa, ololo doorasho oo mar kale isku caanasho rabo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo muddo dalkaasi ka arriminayay. Markii afraad ama markii shanaad ayaa la sheegaya inuu musharax yahay. Weliba waxaa lagu tilmaamay inay shacabkiisa dooranayaan, taasoo xaqiiqda ka fog. Waa aabbaha siyaasadda ee Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaasna waxaa kambeyn ka wadaa layidhi dhalinyaro taageera u ah Xasan Sheekh Maxamuud oo u ololeynaya layidhi Ismaaciil Cumar Geelle oo Jabuutiyaana, walow dadkii Jabuutiyaankana ay aada uga aamusan yihiin.
Dhabarkayga dambe waxaa ka muuqda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, aabbaha Afrika, garyaqaanka East Africa, hogaamiyaha Jabuuti. Dadkiisa ayaa ka codsaday inuu mar kale isku soo sharaxo markii lixaad inuu hogaamiyo dalkan. Waxaan u rajaynaynaa, insha Allah, guul muuqata siduu hore ugu guulaysan jiroba. Waxaanan rajaynaynaa sida dadkiisu ay uga codsanayaan inuu sii xoojiyo nabadaynta Afrika iyo meel walba ay dhibaato ka taagan tahay.
Geelle waxaa muuqato in dadkiisa uu kalsooni buuxda ka haysan, islamarkaana dad looga raadiyey magaalada Muqdisho loona geeyey halkaasoo tiktokaradii aan ku naqaanay Villa Soomaaliya ay kasoo muuqdeen kambeyn shalay lagu sameeyey dalkaasi. Dabcan su-aashu taagan waxay tahay, Geelle muxuu qabtay dalkaasi, muxuuna ka aghayaa, maadaama weli uu yahay nin oday ah oo islamarkaana dalkan wax kusoo kordhiyay ayna jirin, Jabuutina ay ka mid tahay dalalka ugu liita qaaradda marka la fiiriyo ilbaxnimada iyo siyaasadda furfuran ee caalamka ama Afrika ay u dhaqaaqdo lagu yeero dimuqraadiyadda. Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wada in dimuqraadiyadda uu ka hirgeliyo dalka Soomaaliya wuxuu saaxiib dhow la yahay macalinkiisa siyaasadana ah ninkan hadda sidan u dhaqmayo. Geelle oo la yidhaah waa aasaasihii Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Jamhuuriyaddii uu aasaasay inta uu xilka joogo waxay yeelatay shan madaxweyne ku dhowaad, taasoo ka dhigan in 30 sano oo Jamhuuriyadda saddexaad ay dhisan tahay weli asaga uu joogo, ka horna uu sii joogay muddo intaa la eg.